Wakaaladda dabagalka dawooyinka iyo cunnada ee gobolkan City oo kaashanaysa xafiisyada kala duwan sida xafiiska dowladda hoose, xeer ilaalinta, booliska, ganacsiga iyo xafiiska caafimaadka degmada Shiniile, xarunta caafimaadka, ayaa waxay howlgal ballaadhan oo lagu soo ururinayo cunooyinka taariikhdoodu dhacay ee moorgaraysan iyo ee isugu jira sharaabka iyo sidoo kale kuwaha moorgaraysanba laga soo ururiyey meheradaha ganacsiga ee ku yaala magaalada Shiniile. Waxaana halkaasi aanu waraysi kula yeelanay howlwadeennada wakaaladda xafiiska dabagalka dawooyinka iyo cuntada oo iyagu ku howlanaa soo ururinta cuntooyinka taariikhdeedu dhacday.
Waxaa wadnaa koromeer ku saabsan indhaindhaynta iyo jeegaraynta iyo wacyigelin iskugu jira bulshadu, maadaama hadda ay ugu horeyso meheradaha. Waxaa information ahaan marka hore aan ku haynay dukaanada oo kale inay daawooyin iska iibsadaan, daawooyinkaas oo ah kuwa aan sharci darro kusoo galay waddanka ah. Waa kan iyadoo muuqaala kolley baa meesha dukaanada ka aragnay ay kamid tahay meeshan aminka hadda aan ku sugannahay. Waa aniga iyo saaxiibkay oon bahwadaagana xafiiskaan ku wada qoranay wada focal ah. Kiniinkan waxaa la yidhahdaa Fajac, kiniinka kalena waxaa loo yaqaanaa Cuno Carar amaba waxa Relief baa ku qoran xagga Ingiriiskana markaad laga raaco. Wax dalka ka duwan gashan oo hay-adaha caalamiga amba caafimaadka ee xeer qaran ay og yihiin ma aha. Waa kiniinada sida sharci darrada dalka usoo galay ka mid yihiin. Meelaha kiniin kale aan ka soo qaadnayna goobihii dawooyinka in lagu iibsho ay tahay maaha. Waa dawooyin si sharci darraa waddanka usoo galay, dadka lagu aafayna weeyaan. Marka hawshaasi oo maanta tallaabadii u horreysa aan qaadno, maadaama ay tahay digniin iyo wacyigelin annagoo ku siinayno iyo aan cooshad walba, tukaan walba, meherad kasta middaa wixii aan ka helnay ayaan ka soo ururnay. Hawshaasaa saakay noo socota.
Shan bulshada waxaan ka wacyigelinaynaa inaynan maanta laga bilaabo aynan ku laamin oy hawshaas ay dib ugu laamin oy maxaan ku rahay ka waantoobaan. Dhammaan gobolka City iyo dhammaan deegaanka waxaan leenahay cid kasta inay maxaan ku rahay hawshaas ay xil iska saarto oy iska joojiyaan maxaan ku rahday. Ta kale, raashinada dheedkoogu dhacay, ganacsadayaasha waxaanu sheegaynaa inay dheedka iska fiiriyaan markay soo iibsanayaan. Dadka iibsanaya bulshadana waxaanu sheegaynaa inay maxaan ku rahday dheedka ay iska eegaan. Cid kasta oo wax iibinaysa ama soo iibsanaysa inay dheedka iska eegto. Dawooyinkana dhammaantood waxaan leenahay inay maxaan ku rahday ay garab istaagaan oy maxaan ku rahday hawshan hawl adag u qaataan oy maxaan ku rahday ku dadaalaan oo ilaaliyaan. Cid kastana ay xil iska saarto oy kusoo maxaan ku rahday dawooyinka dhacay iyo maxaan ku rahday dhammaan dawooyinka nuucay doontaba ha noqote laguma iibin karo dukaan. Raashinkana ha laga dadaalo oo maxaan ku rahday expiry datekeedii wixii oo dhan taariikhda ha la iska eego. Saasaan bulshada leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Howlgalkan ballaadhan ayaa waxaa lagu soo ururiyey cuntooyin aad u tiro badan oo taariikhdoodu dhacday iyo sidoo kale daawooyinka kiniinada kala duwan oo caafimaad darrada halis u ah, sida uu noo sheegayo duqa magaalada Shiniile, mudane Injineer Mustafa Geedi Xasan.
Kolley maalmahan u dambeeyey, 2 maalmood u dambeysay, howlgal ayaan magaalada ka wadnay. Saad ka horeysaana, kolley magaaladu waa ganacsi badan ayaa ka jira magaalada dhexdeeda. Marka howlgalkan oo ahaa kolley in la dabagalo oo si loo damaanad qaado cuntada, in la dabagalo ganacsatada magaalooyinka magaalada Shiniile. Marka hawshaas ayaan soo abaabulin lahayd. Hawshana kolley guddi isku dhafan ayaa gala ahayd. Howlgalkan ayaan galnay guddi isku dhafan ayaa gala ahayd. Guddigaasoo ka kala koobnaa: kow waa xafiiskan damaanadda iyo dabagalka cuntada ee gobolka City, xafiiska maamulka degmada Shiniile, xafiiska dowladda hoose, xafiiska xeerarka degmada Shiniile, xafiiska gobolka booliska Shiniile iyo xafiiska degmada. Marka guud ahaan kolley howlgalkan wuxuu ahaa in cuntooyinkii magaalada gobolka soo gala in la dabagalo si loo xaqiijiyo damaanadooda. Marka hawshan waxaa laga bilaabay ahayd waa dukaanada, iyadoo qorshuhu ahaa in la eego bal alaabtan dukaanka dhex taalla ma tahay alaab dee waqtiga lagu talagalay dee ama alaab bulshada isticmaali karto, si dee fayadhowrka bulshada loo ilaaliyo. Marka kolley saad howlgalkaba ka aragteen, hawshani markaan dukaanadii la galay, inta badan waxaa la xaqiijinayay dukaanada cuntooyinkan ay hayaan. Kolley waad garan kartaa wixii ay warsan sameyso dee waqti buu leeyahay, life span waxa la yidhaha, waqti in la isticmaalo ogol yahay baa jira. Marka dawooyinka waxaanay iibinayaan dukaanadani waqtigii la isticmaalaya may taagan yihiin mise way dhaafeen, in la xaqiijiyo. Taas buu qorshuhu ahaa. Annagoo inta badan xoogga saarna sharaabka bacaysa inta badan. Dee kule intaad aragteena meel dukaan kastoon galana waxaan ka soo saarna wax waqtigii dheedkii u dhaaf, dheedkii loogu talagalay in la isticmaalo ayuu dhaafay ahayd. Marka arrintana waa arrin khatar weji, waana wuxuu hadduu waxay warshadu samaysay hadduu waqtigii la isticmaali lahaa hadduu dhaafo, sun buu noqday mugta.
Oo dhibaato keeni karaa, caafimaad darro keenaa. Marka si taa looga taxadaro oo bulshadeena damaanad u hesho iyaa hawshaa loo galo. Bal dukaanadii dhan baa la galay, waa si fiican oo laga soo xaqiijiyey. Inta badanna dadkeena waxaad arkaysa waxaa ka muuqata inaan ku baraarugsanayn xitaa kan iibsanaya iyo kan iibinayaba, labada kuma baraarugsana. Waayo wax kastoo warshad gala waqtigu leeyahay, waqti in la isticmaalo loogu talagalay buu leeyahay, magaran. Marka markaad aragto goobaha ugu weyn magaalada ganacsi marka gasho, dee waxaad arkaysaa alaab imikadan soo gashay, iyadoo maanta soo gashay, laakiin marka la eego date-kaygu dhacsan yahay almost. Ciddii dukaan kale way iska iibsanaysaa, dee waas ma eegaysa, kuma baraarugsana. Hawshaasina waa hawl dhibaato leh noqotay. Kadib markii hawshaa la arkay, kadib waa ninkii hawshan howlgalkan baa la galay. Nasiib markii la galana si fiican baa si wanaagsan baa yaa loo guda galay, waa lagu guuleystay inta badan, oo bulshadana wixii qalad ku ahaa waa laga qabtay. Sharaab wixii markii la galay date kale wixii sax sax waa la iska daayay, laakiin wixii date kaga dhaafay waa laga soo qaaday, waa la soo ururiyey, meel goob baa la geeyey, saasaa lagu gubay. Marka taa qaybtii cuntada sharaabka ahayd. Haddana inta badan markaan dukaanadii galnay waxaan aragnay inta badan dee kulley wax walba meel buu leeyahay. Waxaad arkaysaa dukaanadii iibinaya daawooyinkii loogu talagalay xarumaha caafimaadka inay iibshaan, in laga helo xarumaha caafimaadka ama farmasi ahaato. Yaad arkaysaa dukaanihii iibinaya, qofkan dukaanka iibinaya waxba caafimaadka ma garanayo, dawadan waxay tahay xataa lama garanayo, xataa dawadan xataa meel dawadan xataa in lasoo testigareeyey ma cadda bay yaratay. Marka taana xataa inta badan dukaanada ka sinaayeen, oo dukaanada inta badan waxaad arkaysaa iyagoo dawooyinkii kilnadaas xataa qaar dhacay, qaar kale taa iyagoo iibinaya xataa arkaysaa moota. Waxaasina sharcigu ma ogola inta badan. Kulley dawadana meel bay leedahay, meel baana loo gudyahay, wixii meesha ka baxsan waa sharci darro cidda lagu arko. Si guud dawooyinka dukaanada laguma iibin karo, waana wax la isku wada ogyahay. Ciddii howlgalkan kadib lagu arkana waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan Ilahina gaarsiiyo. Marka si guud ahaan kulley hawshan qaban taas ahayd.
Guud ahaan cuntooyinkan la soo ururiyey ee taariikhdoodu dhacday oo isugu jira sharaabka iyo sidoo kale sharaabyada kala duwan ee moorgaraysan iyo dawadaba ayaa waxaa lagu gubay goobta qashinka. Waxa uuna ahaa howlgalkan kii ugu horreeyey oo nuuciisa oo kale laga fuliyo magaalada Shinile. Xasan Cabdi, SRTV, magaalada Shinile.